Tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo si toosa uga soconaya xarunta dhexe ee telefishinka SMS Somali TV ayaa gala maalintii afraad. Abageliyaha tartanka waa Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah wakiil goboleedka Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale su-aalaha tartanka ee lagu loolamayana waxaa soo diyaarisay Jaamacadda Himila University oo ka mid ah jaamacadaha dalka. Kulankii galabta oo si aada uga duwanaa kulamadii hore marka loo eego su-aalaha laga jawaabay iyo sidoo kale dhibcaha labada dhinac ay kala qaateen ayaa dhex mara iskuullada Almasiir iyo Daarurajab. Gabagabadii guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada kulanka iyo cidda guushu raacday.
Iskuul walbaaba sida caadiga ahayd waxa uu xaq u lahaa in la weydiiyey shan su-aalood oo ka kooban shan maado oo kuway ka tahay maadada tarbiyada, physicska, biologyga, xisaabta iyo weliba taariikhda ama historyga. Iskuulka Daarurajab ayaa lagu bilaabayey su-aalaha tartanka galabta oo nasiibka u helay. Shantii su-aal ee la weydiiyey dhammaantood ma uusan garan oo waa uu ka jawaabi waayey. Sidoo kale iskuulka Almasiir sidoo kale shantii su-aal ee la weydiiyey isaga ma uusan garan, balse su-aashii biologyga ee la weydiiyey iskuulka Almasiir ay garan waayeen ayaa waxay ka faa'iidaysteen iskuulka Daarurajab. Sidaasna waxa ay guusha galabta ku raacday iskuulka Daarurajab oo ku badiyey hal dhibic iyo sidoo kale eber ay keeneen iskuulka Almasiir. Sidaas marka waxaa galabta guusha ay raacday iskuulka Almasiir oo usoo baxay wareega Daarurajab aan yidhahdaa, iskuulka Daarurajab oo usoo baxay wareega labaad ee tartanka oo maanta halkan ku badiyey. Waxaana isaga haray tartanka gebi ahaanba iskuulka Almasiir oon waxba aanan keensan, ismarkaan aanan waxba ka faa'iidaysan.
Si kastaba tartankan oo si habsamile uga soconaya xarunta dhexe ee telefishinka SMS Somali TV ayaa maalinta berri oo Sabdiya islamarkaana bisha Ramadaan tahay 6 waxaa ku ballansan iskuullada Aflax 1 iyo Tusmo. Bashiir Cali Shire, SMS TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.